Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan halkan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan xaaladihii u dambeeyey ee doorashooyinka ee la xiriiray dhinaca dhamaystirka doorashooyinka iyo habsami socodka doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka oo dhan. Maanta Muqdisho, 24-kii Maarso 2022, Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxay aada uga xun tahay weeraradii ka dhacay shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan iyo magaalada Beledweyne, kuwaas oo geystay burbur, dhaawac, dhimasho dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo runtii dhibaato xoog leh kasoo gaartay weeraradaasi shalay dhacay. Falka weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne waa markii labaad intii ay doorashooyinka socdeen. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxay caddeynaysaa in aanan la aqbali karin in mas-uuliyiinta u xilsaaran ilaalinta goobaha doorashooyinka loo asteeyey ay sugi kari waayaan ammaanka muwaadiniinta ka qaybgalaysa doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay marar badan ka hadashay baahida loo qabo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka muwaadiniinta musharaxiinta ah, khaas ahaan haweenka u taagan ka qaybgalka doorashooyinka. Waxaan aada ugu xunnahay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd musharax u taagan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaan tacsi u direynaa intii ku geeriyootay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne. Intii ku dhimateen tacsi u direynaa, waxaan Ilaah u baryaynaa intii ku dhaawacanteen inuu caafimaad siiyo. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah baaritaan dhab ah loogu sameeyo weerarkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Isla markaana waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada waxaan usoo jeedinaynaa ciidamada ammaanka Hirshabeelle, kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo AMISOMba oo mas-uul ka ahaa sugidda ammaanka doorashooyinka ay warcad ka soo saaraan ciddii mas-uuliyaddaas lahayd. Wabilaahi towfiiq. Aada u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.